Waxaan bogaadinayaa suldaanka guud ee, maxaan ku yidhahdaa, beesha Sacad Yunis, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, oo isaguna maanta madasha loo cayimay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii iyo howlwadeennadii xafladda sameeyey. Dhammaantoodna waa u mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ee turxaanta aan lahayn, ee hufan, ee ballaanee quruxda badan ee ay sameeyeen. Ayagana si gaar ah ayaan, haddii aan la yidhahdo, ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ayana soo dhaweynayaa madaxda siyaasadda ee fadhida, haday yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyada, ururada, madaxda kale xisbiyada joogta. Waxaan si gaara iyagana aan u salaamaya madaxda dowladda ee gobolka, heer gobol, degmo iyo wixii joogaba waa salaamayaa. Nin walibana wuxuu ka soo qayb qaatay qurxinta iyo wanaajinta hawsha loo wada yimi. Taa intaasaan leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadalkana waa la wanaajay. Madal walibana waxay leedahay qorshaheeda, lama dhaafiyo oo wax kale haddii loo gudbiyo ma wanaagsanaato. Marka waxaan soo jeedin lahaa, sidii uu sheegayba guddoomiyaha, inaan maarata wixii siyaasada dee meelay leedahay, marka ha loo daayo. Mana rabo anigu inaan maanta kusii fogaado intii guddoomiyaha u dhaafi maaye. Waa ninkii muraad laho dee meesha ku habboon wax ku howlgal, laakiin haddii meel walba laysla soo taago way baraka beenaysaa. Taa intaas uu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay halkaa siyaasadda waana aragtaano maanta siduu sheegay Cabdilaahi Geeljire, wasiirkii hore xisbiga Wadanina ka tirsanay, dee in lagu dhawaaqay oo commissionkii muddeeyey, warqadii shalayba la gudbiyo, hawshu say u socoteen. Dee hadhowtana waxaan filayaa dee nin waliba wuu yaqaanaa halkuu kaga jiray. Nin waxaan filayaa maan jeclay inaan yidhaahday hadallada qaar bay u kalifeen, sidii loo kala badin jiro baa loo kala badinaya. Saasaan insha Allah taana aan maanta anigu ku ururinayaadoo waxba odhan maayo. Kan iyo kane tartan bay ka dhexeeya ragga, halkeedanay tegaysaa insha Allahu tacaala. Dee nin waliba oo yaqaan halkuu codeeyey, halkuu yahayo. Waxba haddeeto nin waliba waxaan leeyahay kiyuguba hadda lagu jiraa baan filaya. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Madax dhaqameedka uu horeeyo Suldaan Daawud iyo suldaankeenu caleema saaray iyo salaadiinta kale ee joogta iyo madax dhaqameedka, waxaan leeyahay waa shaqada qabataan aa leedihiin, waynu ku hamliyeynaa, waynu ku taageersannahay, waynu ku raacsannahay. Waa inaad noqotaa niman markay wax kala fogaadaan si soo dhoweeya, dhaqanka iyo nabadda ka shaqeeya. Wixii siyaasada aad ha ugu degdegina, ka hakada. Markay siyaasiyiintu isjiiraan idinka markaasaa roorkiinu joogaa, laakiin de haddii wuxuu waa isdhex yaacaan, hadhow wax kala celiyo, wax kala maslaxayo, wax kala fadhiisiyo la heli maaye. Idinku waxaan leeyahay xagga dambe iyo mustambeedkii qaranka noqda. Waxaanan aad iyo aad u leeyahay deegaankana, waxaan leeyahay haybta hadday hayb noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday dal noqoto iyo hadday qarannimada Somaliland noqotaba, waa wadaagtaan. Arrimaha yaalla reernimaha ku eegina, qarannimo ku eega. Maxaa danta dalka iyo ummadda reer Somaliland nabadeeda oo hore iyo dibba u dana, taasaa laydinka rabaa inaad isku raacsanaataan, inaad faraha isku fiiqfiiqdaan oo hebel ba halkaa marayay, hebel halkan uga fadhiistay yaa loodhane. Si midaysan howlaha qaranka iyo ummadda idin hor yaalla oo deegaankiinu walaalaysan, waxa weeye ugu midooba, isku mid ku noqda, iyaan laydin xaman. Taasay ku fiicantao qarannimadana waxa weeye dhinac uga soo wada jeesta. Intaasaa le waxaan leeyahay oo kaleeto, 91-kii waa joogay anigu markii halkaa la isugu yimi, nabadii horreysay dhaqdhaqaaqaysay. Maxamuudna waa jooga, halkanaan joogay anigu. Waxay in laantaa la saldhigay ee laysku raacsanaa ee wanaagsanaa ee waktiga dheer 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 dad iyo dunyaba ku macaash ee ku maalay, wax ka wanaagsan la heli maaye. Kaasaa inoo danahe dhammaan deegaanuu yahay buu yahayba, kaa aan isugu nimaadno. Wixii kaleba ceeb iyo waxay la gelayaan meelaan wanaagsanayn. Kaana waxaan leeyahay danteenna guud aan eegno.